Nagala socotahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 11-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed. Ee qodobada aynu ku qaadaa dhigi doono haddii Alla awooda la yidhaahdo waxaa ka mid ah dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya, weerarka Israa'iil ay qorsheynayso ee ku wajahan Iiraan ee caalamka oo dhan uu isha ku wada hayo la wada sugayo, iyo weliba Iiraan oo la leeyahay dhulkeeda wixii ka dhacay dhowaan ma ahayn dhulgariir dabiici ah, waxay ahayd Iiraan oo tijaabisay nuclear iyadu ay leedahay. Maxaa arrintaa ka jira? Iyo weliba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo fadeexad la kulmay kadib markii lagu yidhi cidi waxba kaa dhegayn mayse, bustahaaga meesha ka qaado. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijka idinku haynaa. Ustaad Maxamed Cawaalo, waayahan aanu kala mashquulnay, ayaa barnaamijka marti. Waa kusoo dhaweyna, ustaad.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay. Dhammaan shacabka ku xidhan British Somali TV-na waan salaamaya.
Aad baan kugu mahad celinayaa, soo noqod wanaagsan. Marka hore waxaynu maqlaynaa ciidamada Israa'iiliyiintu ku dhowaad 20,000 ayaa kulaalaya duleedka nidhaahda xuduudda Lebnaan iyo Israa'iil u dhaxaysa. Welina fooda waa dari la'yihiin, inkastoo tuulooyinka qaarkood muuqaalo ay soo duubeen leeyahay waa galeen. Waa maxay sababtay gudaha u geli layihiin ilaa iyo haatan? Maxeelo dagaalba mise iska caabin bay wajahayaan?
Waxaan u malaynayaa inay daawadayaasheenu xasuustaan maalintii u horreysay gelayeen yaan British Somali TV ka faalloonayn. Waxaan xasuustaa maalinta inaan idhi waxaan ka warrami doonaa toddobaad ama 2 toddobaad kadib. Waktigii baan joognaa, Cabdixaafidow. Waxaan qabaa in arrinkii aan ka hadlayna ay wax ka jiraan. Israa'iil waxay la kulantay ma aha maanta Xisbullahdii shalay ay ku tirtirfan jirtay. Waxay kala kulmeen iscaabin ay aad ula yaabeen, ay arkeen in shirqoolo loo dhigay, in markay soo galaanba dib loo celiyo amba dhaawac weyn la gaarsiiyo. Waxay iminka Soomaalida waxay tiraa nin daad qaaday xubbo cuskay. Iminka waxay ay doonayaan inay cadaadis saaraan ciidanka ilaalada nabadgelyada ee UN-ta ee weliba dalka maaragtay Ireland yay dhabarjebiyeen, been u sheegeenay, khayaameen, xagga dambe ka soo mareen. Markaasay Xisbina la kulantay, burburisay. Laakiinse iyagu waxay leeyihiin waa inay ka baxaan. Waxay leeyihiin ciidanka UN-ta, magaca UN-ta ku jooga. Markaas si aad sheegtay, anu waxaan qabaa hadalkii waa cishadii aan idhi baan weli joogaa. Israa'iil ciidan dhulka ah iskama dhicin karto Xisbullah.
Waayahay, dabcan fikirkaas aad qabtid ee ciidanka dhulka ah ee foolka fool markii la is arko ee garba siman baa dagaalamaya ee leeyahay, dad badan oo khubaraa laftigooda fikirkaasi qabaan. Laakiin Xisbullah tii shalay ma oran karno, waa tii shalay ma oran karno 2006dii, maanta waa ka xoog badan tahay. Sidaa oranaynaa annagoo og in markaas hogaamiyahoodii la dilay, madax kale la dilay, xarumahoodii la burburiyey? Ma waysan fadeexad ku hayn Xisbullah iyadoo laftigeedu taas?
Waxa weeye horta Xisbullah sida Xamaasba ay adduunyadu ay aragtay, iyagaa bilaabay dhulka hoose inay ay degan yihiin, ay ku leeyihiinba bases waaweyn, hubka ku samaystaan oo ay strategically meel loogu hagaago. Ujeeddada waxa u samaysteenna waxa weeye waa diyaaradaha, yaa diyaaradaha amba daroonka yaa burburinaya. Marka waa lagaga xeel dheeraya horta. Soomaaliduna waxay tidhaa nin dhoof ku yimid ay geeri dhibaysa. Raggana waxa ay ku dagaalamayaan waa difaaca dadkooga iyo dhulkooga. Marka uma malaynayo inay Israa'iil ay u barbardhigi karayso. Israa'iil waxay mar walba caan ku ahayd oo adduunyadana lagu yaqaanay ay ku burburin jireen waddanadan waa ciidanka cirka. Laakiin ground troop wax la yidhaaho waa laga xoog weyn yahay, weliba waa laga tababar badan yahay. Dowladda idil Israa'iila intaa oo lacag ay gasho, haddana ciidanka dhulka siday xitaa sheegaanba expero oo militaria waxay sheegaan xoog may gelin. Uu ka mid yahay Bill Ritter, wuxuu yidhi waan garanayaa buu yidhi, xoog ma saaraan ciidanka dhulka, marka iskama caabin karaan, iskamana dhabi karaan. Tiina way caddeeyeen Xisbullah.
Waayahay, haddii aynu eegno dhinaca kale, waxaad moodaa in ay doonayo Netanyahu uu doonayo Shacabka iyo Xisbullah inuu iska horkeeno kadib markii uu yidhi annagu idinka idinma jeedna, Xisbullah ayaana u jeednaa. Ma laga yaabaa dadka Lubnaaniyiinta qaarkood inay u dhaga nuglaadaan arrintaas markaynu eegno arrinta xuraabinta sirta iyo waxyaalaha lamidka ah oo fashil ku yimaada, mise Lubnaaniintu waa dad isku duuban oo aragti guud ka qaba ee dagaalka Xisbullah ay ku jirto?
Horta shacabka Lebnaan way ka dharagsan yihiin wax loo yaqaano afka qaalaad psychological warfarekay Israel caan ku tahay, inay propagando kuturkuteena soo geliyaan si ay mar walba iyagu ay shiki isku geliyaan shacabka iyo dowladahooga ama shacabka iyo Xisbullah. Laakiin uma malaynaya taasi. Xisbullah ma aha jahbad iminka bilaabatay, ilaa 82-kii bay ay maaragtay ay joogaan. Shacabkuna way garanayaan waxay Xisbullah ka tahay. Ciidanka idile Lebnaan bay ka itaal weyihiin oo xitaa iyagoo dagaalka soo gelin ay Israa'iil iska caabiyaan. Uma shaqaynaysa tahay, Cabdixaafid.
Waayahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaan oogaga baxaynaa dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya. Wixii kusoo kordhana dabcan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa noo soo socdaa arrinta hadalhaynta ugu weyn dhalisay ee ku saabsan dhulgariirkii dhowaan ka dhacay dalka Iiraan, inuu dhulgariir ahaa iyoinay ahayd tijaabo hubka nuclearka ah ayaa aad iyo aad loo hadalhayaa oon Maxamed weydiin doonaan goordhow. Balse intaa ka hor muuqaalkan yarkaa nala daawada iyo fadeexadda dhacday 8-dii bishan haatan aynu ku jirno. Daawasho wacan.
You are abetting it. So it's rarely discussed, but it's important to address that the nuclear risk is real, and it could very abruptly mean the end of what humans have worked for thousands of years to collectively achieve. And us today are very lucky to live in with the fruits of that achievement. And I feel like we're treating the risks kind of brazenly. So my question for you is, we often hear in response to these concerns that, well, Putin, Khamenei, they're war criminals, they're terrorists, as if they're too inherently evil or immoral for us to negotiate with. But meanwhile, this administration has financed a genocide in Gaza for the last year, and every day you're up there denying accountability for it. So, I mean, what gives you the right to lecture other countries on their moral?
So if you have a policy question for me, I'm happy to take it. If you want to give a speech, there are plenty of places in Washington where you can give a speech.
No, but Yeah, but people are sick of the bullshit in here. I mean, like, it is a genocide. You are.
I'm going to go on.
Maxamed, hadallo aad iyo aad u qaraar oo aanaan oga baran State Departmentiga Maraykanku in lagu yiraahdo dadkii aan hadda dadkeenana daawanaya, inkastoo intooda badan ay fahmayaan, qof iyo labada laga yaabo inaysan afkaan aqoonin uu ku hadlayo ninka wariyaha, muxuu yidhi?
Wariyahaas horta waxaa ka muuqataa in uu aad iyo aad munaafaqadda idile ninkan afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda State Departmentka, waxaa ka muuqata inuu aad maaragtay uga qancay ugana xanaaqay. Marka haddaan soo koobo, wuxuu yidhi horta mar walba aad waxaad ku tilmaantaa Iiraan madaxdoodii iyo Ruushka Putin iyo oo waa terrorist iyo waa immoral iyo dad bay xasuuqayna tara. Adiga iyaa ku siiyuu ka yidhi maaragtay inaad maaragtay aad iska dhigtid qof moral amba qof maaragtay adigu xaq ku jooga oo aad tiraadid annagoo weliba difaacayna buri amba taageerayna xasuuqa ka socda Gaza, inaad kuwa kala farta ku fiiqdo. Marka ninkan horta waa runtiisa, waa nin Maraykanku iyuu ka hadlaya. Weliba adigu xaasiyan buu ka yidhi afhayeenka ah, mar walba maalin walba xaggaa waxaa la soo taagantahay buu ka yidhi been iyo waxaanan waxba jirin meesha iyo munaafaqada la soo joogsanaysa. Marka ninka waad arkaysaa.
Aan wariyaasha loogaga baranin inuu yahay baa muuqato, sooma?
Dabcan waa uu xanaaqay. Wuxuu qofku bini'aadanku horta bini'aadanku ilaa inuu bay qaadan karaan. Waxaa kutusaysa inuu uu qarxay wariyahani uu qaadan kari waayey nin intuu xagga la soo furayso. Horta ninkani waa nin Zionist ah, ma sheego, laakiin meel kastay haystaan America dhibaatada haysata. Marka ninkani waxaad moodaaba inuu afhayeenka Israa'iil uu yahay. Marka maanta nin baa helay ninkanna haddeeto wuxuu ka sida ay sheegeen iyagu ujeedadoodu waxay tahay saxaafi markaa tahay inaad maaragtay aad maldahdida dulmarmartid. Toos buu ninkan u abaaray. Adeecadihii Maraykan oo qura maan, adduunyada oo dhan baa soo wada qaadatay. Ninkana aad buu ugu ceeboobay meesha, uuba xanaaqayba isagoo ku dhaysa. Wuxuu yidhi war meeshan meel looga bartay baha khudbadda, haddaad doonaysa khudbadaajiyeysid dee Washington DC meelo badan khudbada.
Maxamed, hadduusan ku oran lahayn ereygii u dambeeyey ninka wariyaha uu yidhi orodoo saxarada nagala hortaga nagula dulmeeraysanane, hadduusan oran lahayn Oo hadalka lagama goyn lahayn, wuxuu awood u lahaan lahaa inuu dooda sii wado oo markaas uu bahasha sii kululeeyo. Laakiin ma la odhan karaa isaga laftigiisu wuu xakamayn waaye bahashii oo erayadii fadhi ku-dirirka ayuu soo guuriyey?
Dabcan, yes. Eeg, marka press conferenceka madaxda waxay tahay noqoto, waxa xariif ku ahaan jiray odaygii la oran jiray Ronald Reagan. Wuxuu samayn jiray markuu su-aasha jiq lagaga dhigo, marka kolkaaba uu rogi jiray, wuxuu odhan jiray: "Keligaa un meesha ma joogtide, next, ka kala sii." Iminka intuu ninkani uu ninka ka wareejin lahaa microfonka amba warka ka wareejin lahaa, isagiiba u jawaabay. Waxay kutusaysaa inay gubtay, ay dhibtay su-aashii la weydiiyey. Marka anu waxaan odhanayaa xaggaasi guul waxa uga soo wareegtay wariyaha. Shacabka Maraykankana waa u fiican tahay inay arkaan dowladdoodu inay munaafaqad ku jeedaan, cid kale, dowlado kale iyagu farta ku fiiqayaan, ay leeyihiin waa xag jir, waa dad xun, waa dad dadka xasuuqaya. Yagiina Israa'iil xasuuqoogii bay kala mid yihiin, ay ku hubaynayaan, ay dhaqaalo ku siinayaan.
Aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay xubintii ugu dambeysay ee dowladda dalka Iiraan oo la leeyahay waxay tijaabisay nuclear ee dhulgariir ma ahayn waxay Iiraan sheegtay ee nuclearkeedii ayay tijaabisay, xilli ay Israa'iil iyo iyadu midiyaha isku soo faysanayaan, Israa'iilna laga warsugayo falcelinteeda. Maxamed, intaanan u gudbinin, waxaan jeclahay dadweynaha inaan xasuusiyo dadkiina Brit Somali TV daawanayaan horey u rukumanin, waxaan idinku dhiirigelinaa, saaxiibeen, inaad rukumataan si inaan waxba idinka idiin seeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faano kaaliskaada. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Maxamed, waxaa las doodu ay u dhaxaysaa labada dhinac ee kale ah: Iiraan nuclear bay tijaabisay, dhulgariir ma ahayn dabiici ah, iyo maya, dhulgariir buu ahaa. Arrintan xog fara badan ayaad ka haysaa. Iiraan nuclearkeeda in la weeraro ayay ka baqanaysaa iyo ceelasheeda shidaalka. Soo dhowow.
Waxa weeye, Cabdixaafidow, waa runtaada. Horta cishadii dhaweyte ee lagu sheegay gariir yaa ka dhacay Iiraan, laakiin experada amba dadka culummada ee cilmiga ku takhasusay nuclearka amba maarata biophysicska amba maarata cimilada gariirada, waxaaba jiraba nin dhalinyara oo waxaan u malaynayaa inuu Norway ku nool yahay, waa scientist. Wuxuu soo casubaday xitaa shakhsiyaad professor ah. Waxaa la isweydiiyey iyagoo xitaa sheeda ka jooga, gariirkani sidaad u aragtid? Marka waxa ay sheegeen gariirkan horta gariir meesha lagu yaqaano maha meesha uu ka dhacay, hase ahaatana gariiradii maaha markuu dhulku gariiro dhibaato weyn u keeni jiray dadka, laakiinse waxay u badan tahay bay yidhahdeen waa nuclear ay testeynaysa Iiraan. Taasina xitaa waxaa daliil u ah bay yidhahdeen oo war hoose laga hayaa in sirdoonka Israa'iil ee weliba Mossad si qarsoodiya inay uga wargeliyeen Netanyahu waktigii way gaadhay. Maxaase ugu wacan? Waxay ka faa'iidaysteen Iiraan, waxaan qabaa waktigii Donald Trump. Donald Trump nimankanoo la kiilay, Iiraan oo la kiilay oo xujeyn xooga lagu sameeyey inay enrichmentkooga hoos u dhigaan, waxaa dhacday marka uu dib cunaqabataynkii ugu soo celiyey inay iyaguna ka faa'iidaystaan. Waxaaba daliil u ataa Maxamed Maradi, Professor Maxamed Maradi oo Iiraan oo aad sida lawala ogyahay Iiraan uga hadla, isaga qudhiisa uu dulmara u madaxay, wuxuu yidhi: "Annagu maanta xor baan nahay, wax kastoo isku difaacana waan isku difaac." Marka taas waa u badan tahay, Cabdixaafid, inay waxaana taa keeni doontaa daliishooda oo wakti dhow la arkay. Horta Iiraan ma qaran doonto, ma qaran doonto. Iiraan waxay ka mid tahay waddanada seexay, xitaa xukuumadda iminka 79-kii wixii ka dambeeyey, 95-kii bay seexeen, 2020-kii bay seexeen waxaa loo yaqaan NPT, non proliferation treatyga, in ay waddanada maaragtay nuclear inay samaystaan. Marka Israa'iil lama qirato, Israa'iil qudheeda. Israa'iil qudheeda.
Laakiin waa la wada ogyahay inay
Waa la wada ogyahay Iiraan, waa la ogyahay Israa'iil, oo waa la soo caddeeyeyba xitaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey Waxaa dhacday maaragtay xitaa qudhiisa isagu Yahuudi oo Maraykan ah uu soo sheegay, uu isku soo sawiray. Waa taa, waa la cadiyey, waa la fashilay, waxna lagama qaadi karo. Laakiin Iiraan imika ahaan ma rabto sidii waktigii ay Yurubiyaanku ay ku handadeen 2005-tii inay fileka UN horgeynayaan, iyaduna ka tiri haddaad horgeysiin Iiraan ay ka tiri waktiga aniguna waxaan ka baxaya NPT da. Marka maantahaan iskuma caddaynayaan, laakiinse anigu waan qabaa sida ay sheegeen expertadii majorityga ka hadlay, inta u badnayd ka hadlay oo cilmiga u leh nuclearka iyo gariirada, anigu waxaan u malaynayaa inay jirto. Taas hadday jirtana, saan mar horeba ka hadlay, xitaa qoraalan ka qoray, waxaan qabaa oo jeclaan lahaa inay ummadda islaamku ay ku bishaaraystaan hadday taasi caddaato nabadgelya ka dhalan doonto Bariga Dhexe.
Waayo leedahay saas?
Waxaan saa u leeyahay, adduunyada waxa lagu kala adkaadaa waa quwad. Waddanadii nuclearka ugu horreeyey Maraykan baa jiray dagaalkii labaad, waxay handadi jirtay kolka Soviet Unionka, oo waxay doonayeen NATO inay ka pushgareeyaan beriga Berlin, oo waxay ahayd daandaansiga kolka ina Berlin oo East Europeta laga saaro Soviet Unionka. Laakiin markay 49-kii ay testeeyeen Cold War wax la yidhaha baa yimid, looma dhowaan. Waxa haddana China samaysatay, China waa laga dheeraaday. Waxaa samaysatay Hindiya, Hindi iyo China haddeeto way kala meerayseen. Pakistan baa samaysatay, Pakistan dib dambe uma daandaansato Hindiya. Marka waxa xaqiiqda hubkani nuclearka waxay keentaa tiyo haddana ay halis tahay, laakiin nabadgelya keentaa. Oo waxa la ogaadaa Israa'iil horta waa dal yar, Iiraan waa dal weyn. Haddii Iiraan lagu soo tuuro, waxaa laga yaabaa qayrkood qaybtood inay ka hadhaan, waayo Iiraan meelo badan buu ku jiraa nuclearkooda sida ay sheegaan expertadu, laakiin Israa'iil meel buu ku jiraa. Haddii lagu dhifto Israa'iil kama soo harayso. Marka anu waxaaban u malaynayaa insha Allah two state solution kaba inay Falastiinba ka helayso xornimo, xornimadeedu ku helayso.
Laakiin waay waa gartay, laakiin Iiraan waxaa bannaankeeda yaalla, nanu ognahay ceelasheeda shidaalka oo Israa'iil ay il gaara ku hayso. Suurtagal ma tahay inay ceelashaa shidaalka ay weerarto ay saas kaga aargoosato?
Way isku dayi, laakiin xitaa waa waxa iminka maanta dowladda Biden ay xoog u saarayaan. Xitaa waxaa la sheegaya xitaa Zioniska AIPAC oo kale iyo nimanka maaragta xoog influenceka kule Israa'iil oo uu la hadla yiri ninkan inuu meeshan lagu taaban, hadduu taabto ogsolow Iiraanna waxay burburin doontaa shidaalada Khaliijka oo dhan. Sidaa daraaddeed iyo xitaa maanta iyagu qudhoodu ay sameeyeen wadajir dalka maaragtay Sacuudiga, Cimaaraadka, Kuwait, xitaa Qatar, gebi waxay sheegeen inaan ninka laga qabto uu weerarin Iiraan. Hadday weerarto iyaguna Iiraanna waxay burburinay refineryga Khaliijka iyo wax alla wixii Hormuz horta way xidhmi. Dee dhaqaalaha Maraykankuna iminka la cabaadayaaye iyo reer galbeedka dhaqaale xumo xoog la soo food saari doona. Marka taas diyaaruma ah Maraykanku.
Hormuus inay xirmatay yaa awood u leh?
Hormuz waxa ule awoodda Iiraan way xidhi.
Hadday Iiraan ay xirto taas, ceelasheeda shidaalka inta la weeraro, ay wadamada Khaliijka oo ay u digtayna ay weerarto xarumahooda shidaalka, dhaqaalaha adduunku weji noocee ayuu noqonayaa? Shiinaha oo shidaalka ugu badan ka qaata dowladda Iiraanna iyo Ruushka oo ay saaxiib dhow yihiin, waa maxay tallaabooyinka ay qaadi karaan markaad eegtid balansiga adduunku sidoo markaad baandhaysid?
Horta waxay Maraykanku horta waxay iyagu ku faanaan ay yidhahdeen reserve bay, waa run, iyagu gaas bay leeyihiin, reserve shidaallo badan bay leeyihiin, laakiin qudheeda inta shidaalada lasoo saarayo horta dhaqaale xun baa sidii tii 73-kii ku dhacday Maraykanka markuu Boqor Faysal uu cunaqabatayka ku sameeyey dagaalkii Israa'iil iyo waddanada Carabta, tii tu ka daran baa imanaysa. Maanta adduunyadu xitaa winter baa soo galaya, qabowihii baa soo galaya, cidba kuma noolaan karayo markuu qabowgu soo galo bilaa kuleylihii. Kuleylahana waxaa keena waa natural gaaskii, shidaalkii. Marka dhaqaalaha xitaa Wall Streetka dhulka geli doona. Waxyaalo badan buu shidaal ku xidhan yahay, bulshaduu ku xidhan yahay, wuxuu ku xidhan yahay diyaaradaha.
Tareenadii.
Shiinaha tilaabo noocee buu qaadan karaa waa is leedahay, maadaama noloshiisu ay ku xiran tahay shidaalka uu ka iibsado dhinaca energy Iiraan?
Horta Shiinaha qudheesa dhaqaalihiisa way taabanaysaa, dabcan way taaban doontaa. Sidaa daraaddeed xitaa Shiinahan waxaa qabaa inuu ka mid noqon doono kuwa u digaya inay falka ay ku dhaqaaqdo Israa'iil. Shiina dhaqaalaha Shiinaha ka Maraykan, inkastay wadanada reer galbeedka iyo Khaliijka xoog u taaban doonto.
Waay.
Laakiin sida imika ay sheegaan qoraalan haddeer arkay, waxa muhiim adaygaraa leh, Iiraan waxaad moodaa inay iyadu ay ku tala gashay. Waxay ku leeyihiin ilaa 6 bilood in gaaraysa iyagu markay taasi dhacdo shidaallo ay undergroundka ay qoteen ay dhigteen baa jiro oo kayd ah, ilaa 6 bilood ilaa sanad ay isticmaali karaan.
Waay, intay xaaladdu ka degeyso. Waayahay, gabagabadii gunaanadkii, waxaynu ognahay Ruushku inuu Iiraan saaxiib dhow la yahay, heshiisyo military iyo kuwo ay ku tilmaameen xuduud inaysan lahayn ay markaas ay wada saxiixdeen. Haatana toddobaadka soo socda mid kale uu soo socdo. Maxaa laga filan karaa dhinaca taageerada militariga Ruushka ee Iiraan haddii lasoo weeraro?
Cabdixaafidow, Ruushku way ku qasban tahay inuu Iiraan uu taageero. Waa ka u keenayba xitaa S-400kii, wuxuu u keenay diyaarado. Maxaa yeelay maanta Iiraan haddii la burburiyo, waddanka next bay ka mid tahay Ruushku. Marka ina Iiraan aan la burburin oo laga adkaanin, securityga amba badbaadada Ruushkay ka mid tahay. Waxaa laga fili doonaana saan u arko, waxaa laga filaya saan u arko in aanan lagu degdegayn. Iminka nimankan kibirkii ku jiri jiray waxaad moodaa inay dib usoo yar degayaan. Iminka ahaan xitaa Maraykanku kama hadan, reer galbeedku kama hadan, laakiin si hadaha hoosaadeen u hadlayaan. Waxa iminka la samaynaya waxa la yidhaha assessment, sirdoonadoodu, expertadoodu inay hubiyaan, ay maaragtay ay sheegaan inay run tahay. Hadday taasi run tahay, waxaa iman doonta nabadgelyo taama ka iman doonta Bariga Dhexe, insha Allah.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.